Madaxweynaha waxaa u dhiman hal sano, hal sanona kuma qaban karo doorasho qof iyo coda.
Ana haddii hal maalin lacag liisiya oo lidhahay shaaftadaada waa tan, codee waa codeya.
Madaxweynaha iyo mucaaradka waxa ay heshiis ku yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, mucaaradku weliba ay diidan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi awgeed waxaa jira khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Waxaan weydiinay aragtidooda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Iyo wato wallaahi khilaafkaas Soomaalida sideeda khilaaf kama baxdo. Ilaa inta arkaynay dowlad soo maraysayna khilaaf bay ahayd. Dee mar walbana gacmo waxaa la dhahaa gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya, awalba hoos baa loo dhameyn jiray. Inaysan xaalad amni oo crisis ama dhibaato dadka bulshada oo danyarta oo magaalada ku nool oo masaakiinta inaysan u soo jiidin sidii wax lagu dhammaysan jiray ama doorasho dadban. Hal anigu waa ognahay in doorasho dadban lagama maarmaan waa xilliga hadda la joogo, waayo waddanku uma diyaarsana doorasho qof iyo coda oo national c waddanka oo dhan ka wada dhacda uma diyaarsana. Marka waxaan leeyahay meeshii ay wax ku dhammaysan jirteen awalba wax lagu dhammaysto, dadkana taladooda iyo fikirkooda hala tixgeliyo, amnigooda iyo nabadoona ha laga shaqeeyo. Wallaahi isfahan waa wuu jiraa oo dee waxaa la dhahaa qof walba meel baa u cad ama qof walba waxbuu raadinaya, qof walba han baa ku jira. Isjiijiidkuna kama dhammaado Soomaalida, waa ogtahay adiguba. Waxaa leeyahay aniga hadda khilaafka ugu weyn oo ku dhex jirana wax ayaga dhexdooda ma ahan, sidaa ognahayba dalal shisheeye baa gacmo kule oo ka shaqaynaya in hebel la saaro maanta, maantana hebel la keeno. Danteennana kuma jirto middaas iyo danta ummadda Soomaaliyeed midna kuma jirto. Marka waa wax ayaga kolley ka weyn baanu isdhahaya aragtidoodana ayaga iyo hungurigooda siyaasadeedna meesha wuu ku jiraa. Aniga sida iila muuqato doorashada siday ahaydba ama Soomaalida lagu yaqaanay waxaa la dhahaa kursiga waa qori isku dhiib. Sidaa ognahayba odayga Xasana madaxweynaha waxaa u dhiman hal sano, hal sanona kuma qaban karo doorasho qof iyo coda. Taas waa ka wada dhereegsanahay. Marka in laga saxan yahay bay u badan tahay, talada dhulka ha soo dhigo, dadkay ka dhexaysana ha isugu yeero. Iyo madaxda Soomaaliyeed hal fariin baa u dirayaa, kolley kuwa wax qaadanaya uma eka. Maalin walba fariimaa loo diraa, bulshadoodana fariimaa uga taga, mana la tixgeliyo fariimahaas. Anigu waxaan dhihi lahaa hal fariin oo ah niyo waddankan dadkan ayagaa tabaalaysan, ayagaa dhibaataysan, dowlad iyo burbur intaasoo sanaa la egnayo, wax dowladda aan aragnay ma laha. Inta yartaayoo aan amniga iyo waxbarashada iyo aan nolosha ku helayno yaana laka kala tuurina. Sidii wax loo dhammayn karo oo laisugu imaan karo ha loo dhammeeyo. Wixii caqliga aan geli karinna dee caqliga maba geli karaan. Anaa hadda kuu sheegayo, caqli ma gelaysa maanta doorasho qof iyo coda waddanka dhan in laga qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee doorashadaas ay ka qayb gasho, qof walba oo codeeyo. Anina codeeyo waa jeclaa, inaan codkayga wax ku doorto oo qof maanta ama beri wax ii qabanaya aad doorto waa jeclaa. Laakiinse waqtigan hadda la joogo odayga hore igama soo shaqeeyo, runtaa fiican. Haddii maalinkii la doortay uu bilaabi lahaa nidaamkan ama broseskan waa ku taageeri lahayn maanta, laakiinse sanadka u dambeeyaa bilaabayaa, meesha ku dhammaanaysa waa la ogyahay. Amni la'aan ma keenayso, waddanku amni waa ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse waxaan waa system in la diyaariyay rabtaa oo dowladdu ay diyaariso. Systemkana waxaa ka horreysa in la isku waafaqo, la isla yeelo. Waxaa ognahay maamul goboleedyada ama dadka bulshada oo waxtarka u ah, madaxda u ah bulshada intooda badan barnaamijka hadda oo odayga Xasana wado ma ku waafaqsana, kumana raacsana siduu wax u wado. Waqtigana waa dareemi kartaa muddo intaas la eg in laguma diyaar garoobi karo, lagumana mataqaanaa laguma soo gabagabayn karo doorashadaas. Iyo may ani weli ma qaadan kaarkaas doorashada, weli ma qaadan, sababtoo ah waxaa ogahay meesha ku dambaynayso. Halkaan sano odayga u dhiman inuu wax isku marka taas waa fahmi kartaa adigu, walaagsan anu ma qaadan. Insha Allah waa mahadsantahay adinkaa.
Wallaahi niyo dalkan doorasho qof cod ma ka dhacaysa, waa fahantaa malena. Hadda baalka codad kala biic anagu ma haysto, ilmahayga ma haystaan, walaalahayga ma haystaan, waalidiinta wax haysta malaan, xataa asxaabteeda xaafidana cid haysta mala fahan. Marka wallaahi ma ka dhacaysa. Xashiiq hadda koora xilligii hore Farmaajo uu hayay waxa waaye wuu diiday, haddana cid ka helaysa mala, fahantaa malena. Marka saaxiibkii waxaas inay dhacaysa horta miilaan ana laas ilaah xaggiisa wax ma ka ahna inay dhacdo waa laga yaabaa, laas inay dhacaysa miilaan maya maya walaal isku wada ulmaa ka baxa bariisaa laga rabaa xaguu dhacday. Ana haddii hal maalin lacag liisiya oo lidhahay shaaftadaada waa tan, codee waa codeya. Laakiin saaxiibkeeyo waxa waa nin anoo biil laga rabo suuc salaadii waa lagu wadaa, feelaa lagu gelinaa, ana ciyaala biil laga rabaa, waa fahantaa malena. Bajaadaa ku shaqaystaa. Marka waxa waaye hadda waxa waaye haddii bishii la gaaro dalwad makaay $15 igrata, ninka mootola $2 laga rabaa, ilmihii biila iga rabaa, waa fahantaa malena. Dhinac ayuutaa ugu jira intaa ka keena waxaasoo dhan, waa fahantaa malena. Marka doorasho qof inay dhacdo dalka anaga diyaara una, anagaa rabno inaa wax dooran, afkiina aan ku dooran waa rabnaa, waa fahantaa malena. Hadda anaga cid waxna siisa ma lahan, cid waxna u wacaysa ma lahan. War xad maca xilli aad iska dhaaf horta, xilli horta xashiiq wallaahi bilaa tala horta wax jir ma maahan. Xilli Farmaajo saaxiibkii wallaahi bilaa macaawina la qaaday waa la dhergaay, hadda shid waaba, waa fahantaa malena. Marka wallaahi doorasho qof cod al qaba haddaana xashiiq maba soo baxay oo isdaaliya.
Waxaa u roon ee sheeg maxaa la teendhada wax ugu roon malaan. Doorasho qof u cod wallahi ma soo baxaya, wallahi war cidoo sambaati karaarsan malaan. Jareer sambaati ma karaarsan, Habar Gidir sambaati ma kaasto, cidoo sambaati kaasta malaan. U isdaalin marka filada waxaa u roon meesha teendhada wax ugu roon malaan. Waa fahantam lena. Markii isoo sharxay meeshan waxaa waaye horta musharax maba soo noqoyaa, Ilaahay maba soo celiyaa leeyahay aniga. Waa fahantam lena.
Marka dalka amnigiisa iyo wax seef?
Horta amniga maya, ma amniga xaggiisa wuu fiican yahay xasha, waa ku amaanaa amniga xaggiisa seef waaye, midaas waa ku wataani. Laakiin saaxiibkii horar horar intaad gelay adi horarnimo lacag la'aan shiid. Marka dadkan waxa waaye wallaahi bila Ilaahay khayr akeen waa la yaabinaya saaxiib.
Waxyaalaha madaxweynaha ku diidantaa maxaa ka mid ah?
Ya?
Waxyaalaha ku diidantaa madaxweynaha?
War madaxweyne waxaa ku didina cabaa saxawaniyo magaalkii dhan cariiri jaam. Horta aniga bajaajili saawna wallaahi bilaa horta xashiiq waxa waaye marna waa amaanina, marna waa canina, fahantam lena. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay kasirisa aa ku aflagaadeeno nuu dulqaado intaa ku ammaanaynaa badan laas dhibkii Xamar saaxiibkii dhici hadda waxaa la dhac ma jiro, habeenkii waa las dhacaa walaa xaafida naftaa la isku keenaa, askartii wax ma haayaan, dadkii shacabkii waa baahanyiin, bajaajiliyaa wax dhacoys askar iska dhaafee. Marka saaxib khayr Allah keena saaxiib, waa khayr insha Allah. Dalkana waxaa rajinaa nabad inuu Ilaahay nabad macnaa dalkan nooga dhigo, annagana waa wada rabnaa, fahantam lena. Wallahi been muku saaxiib ana bishaan taariib waa isku qorsheeyaa, runaa ku sheegaa mogtaa. Aniga waa socdaa walaa lacag maas $100 meel iyaal, boqolkii dar waa castaa wana kasbit inaa saartid uma ku baxdaa boqolka haddii laga socono toban meel ku xisaabtamaya. Marka Ilaahay khayr keena saaxiib, waxaa waaye khayr aan rajaynayna.
Maxaa fariin u diray madaxda Soomaaliyeed?
Wallahi madax Soomaaliyeed waxaa leeyahay heshiiya meel lax iskugu imaada, waa fahantam lena, inaa heshiisiin oo nabadda aa qaadatiin inkaan danta. Anaga dalkan wallahi bilaa talaa marna horumar gaari leen, waxaa horumar la gaari la'aana waxaa waaye madaxda waa nin kasta mukeyfa u daaran kalama jecel gaaris buruuftoo saaran yahay. Haddaba meesha qof shacbi lagu dilaya xataa inuu soo dego maxaa ku haystiin ma dhahay, waa fahantam lena. Marka dalkan haddii qofka oo madaxa mas'uulka xilka haya addoomaadka kuu soo ordaa inuu ku imaado, waryaha maxaa kugu dhacaa adoo dhaa nadiif waa askari xaq ku qashashaada gaari buruufka ku dhex jira ba itaa wax xataa kuma yaqaan. Waxba mukeefkiisa dhaylihiisa cunaa meesha uu galaa, waxaa laga yaabaa bishii waxaa laga yaabaa halka qada bis inuu $200 ku cunaa. Anagana saaka ilaa haddaa soo bax madax ilaa $6 waxaa hayaa mobilka waxaa ku jirta $1 laashisid. Marka naftika quba kala laga helaa, fahantam lena. Marka kuwaan shar haddii nuyin sharta ala namooti qaar haddii nuyin qaar kan ala nagu soo waafaji.
Cadaalad ma jirtaa leedahay?
Cadaalad wallahi cadaalad horta cadaalad ma jirto Xamar, ma fahantam? Cadaalad way jirtaa laas cadaalad sii la row maahan. Wallahi ana fiiri xilligii Farmaajo iyo xilligan cadaalad waxaa dhihi karaa xilligii Farmaajo ee jiri jira xilligaasayna fiicanta. Ana qalbi ahaantiyaa ka laa mogtaa hadda laas wax cadaalad laa ma jiro. Musuq maasuq saa'id uu socaa, musuq maasuq ma jiro, bur yaa lagaa gadinaya, waa buuxaa musuq maasuq, musuq maasuqna Xamar uga Xamar wixii laga bartaa Nairobi meelaas la aado aade yaa saacad.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.